Maanta meel ka hadlaya waxaan dhahaya macallimo macallim ka waxbarasho badan yahay waa ka dil yar yahay. Xadiiska baro, tafsiirka Qur-aanka baro, fiqiga baro, xaqaagaa ilaalinaysa, ilmaha xaqooda iska ilaalinaysa. Haddii kale aakhira la tirta adoo dhalay xambaarsanaya dembi iyo daal koraya dhiig mida dishay, mida indhaha ka xirtay, mida coojisay, mida cayday, aakhira khatar baa. Marka mucallimku waa inuu waxna dhigaa waxna bartaa. Waxaa la dhahaa intuu qof wax baranayo waa caalim, maanta wax barasho joojiya waa jaahil. Intuu wax dhiganayo caalim wey. Maanta dhamay anu iktafa khalaas, aniga sheefa baa la dhahaa, waxay dhahay maantaas jahli u bilowday. Weligaa wax baaritaan samee, cilmi ha yaraysan, iska dhegeyso hal eray laba eray baa ka faa'iidaysaa haddaa xataa wax dhan wada taqaanaa wey. Sheekhu leeyahay falaa yanbaqii bana an nadaca haulaai fi majmuucatin waaxida, inaan gelino hal koox isugu geyno iyagoo kasa kala duwan, limaa fiihi min adaqdi, waxaa ku jira haddii aan kuran yahay ciriiri iyo haddii aan kuran yahay riixitaan baa ku jira calal badii'i, kii tabarta kii yaraa oo tabar darraa baan riixayna, iyo walijxaafi in lagu gabood falow leeyahay fi xaqi sariici lxifdi, kii degdega qabay oo wax baranayay. Marka kii safxada baran karay iyo kii halka layn baranayay ina hal koox isugu geeyo, labada xadgudub bay ku tahay. Kanna waan riixayaa, shaydaan iyo socon leeyahay, hore u socon inta lagu haya maanta hore, kaasna waxa leeyahay dib u soo laabo, degdega jooji. Marka meel waa lagu baaba'ayaa. Marka mid kastaane kooxda ku habboon ku daraya ama calaa xiddi mid walba gaarka usii daynaya. Hadaa ka baqdo in oo kooxaha inaad sheegtahay qasab ma ah oo tiraahdo shantaas kooxa aday kuu xisaaban yihiin, khalaas maskaxiyan ha xoolo rag fara ka tirsan feera ka xisaaban bay dheheen. Kolley hablaha dheheen baa umalay arrintaas, gabdhaha aad baa noogu tuureen saan rajeynay. Marka adiga waa in ardayda kuu xisaaban tahay inaa u sheegay qasab ma dhawaasha kooxdaa tihiin kooxdaa tihiin, ayagaa isbaran doona beri ka maalin, koox isku looxiba isbaran doona oo isku cashar ka baxaay. Laakiin xifdigooda iyo dadaalkooda kala reebaya, anoo midna anugu gabad falaynin, anuu waa ilaalinaya mid walba xaqiisa. Sheekhu wuxuu leeyahay kii tabar darnaana in la bush gare la riixa maahanoo la cadaadiyo, kii xaqa kii haddii la kuleeyahay fiicnaayo wax badan bara karana in hoos loo soo celiso, la yidhahdo sug ardaa kaleta maaha. Waidaa tabayana lilmucallimi, haday macallinka u caddaato ana bacda dulaabi laa yastadiicuuna sayra, inaysan awoodin inay la socdaan maca almajmuucati kooxdii lagu daray, yanbaqii waxaa la gudboon anlaa yaqda calayhim, inuusan isku soo cambutugo soo celin, wainamaa yufriduhum, inuu u farad yeelo mid walbaale fi majmuucatin khaasa. Arday koox baa wada socotay, way isku dhimuteen, midna wuxuu rabaa juz ka baxo, midna xisbi ka baxu rabaa. Marka inaan isku celsho aan isku soo qor laaba ma aha, midba waxaan leeyahay calaa xiddi ha waa kala yaacinaya ama koox kaan kala daraya, maca muraacaati iyadoo la ilaalinayo nafsiyan midka aan meesha gaarka u dhigay oo aan majmuuca gaara ka dhigay, aan arday ka soo dhex saaray, nafsidii waa ilaalinaya, iyo wa tabriiri faslihim, kuwan aan soo saaray waxaan meesha uga soo dhex saarna waa inaan u sababeeyaa can majmuucatihim, majmuucada aan u geeyey, bitabriiraatin dakiyatin, cudurdaaro iyo dee kuran yahay sheekooyin caqliyeysan yaraahaa macallinku uu arkayo munaasabad inay ku habboon tahay. Inaan dhaho da'da idinkala reebay oo kuwa ka waaweyn yihiin adigu gaarka waxa u akhriso, inaan dhaho dee la kuran yahay qolo walba waxa la rabi doonaa inay subax gaara galaan, inaan dhaho qolaba tartan gaara geli doonaa, inaan dhaho Qur-aanka hoosaa soo xifdi doontaa adigu, waxbaan keeni doonaa ha aan asaga niyajab ku ahayn. Wadalika tafaadiyan litaxmiili alatfaali, iyadoo laga baxsanayo in ardada lagu qaado oo lagu xambaaro bimaa laa yadiiquna, waxaysan awoodinin, iyo mukhaadabatihim, in lagula hadlo oo lagula khidaabo bimaa laa yacrifuna, waxaysan garanaynin. Taasaa laga cararaya. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyey can Cali radi Allahu canhu, waxaa laga warishay annahu qaala, inuu yidhi mu'akidan calaa dalika, arrinta adkaynaya wax lamid ah: xadithu nnaas, dadka kula hadla, bimaa yacrifuuna, waxay garanayaan. Atuxibuuna, miyaa jeceshiin, an yukadaba, in la beesho, Allahu alle iyo rasuulkiisa? Dadka in loo sheego waxay garanayaan loogu sheekeeyo, miyaad rabtaan wax inay dadka alle rasuul beeshaan? Waa maya, ma rabno. Sidaa daraaddeed waxay fahmayaan u sheega. Taasoo kale maalin idiin sheegay, ardada yararka naar looma sheego. Macallin Yurub jooga ardada u sheekeeyey, kii Qur-aanka diida, kii dukan waaya, kii saan yeela, naar buu gelaya. Then waxay weydiiyeen, waxay leeyihiin naarta iska belong to who? Ya naarta yaa leh? Wuxuu ku dhahay Ilaah.
Wuxuu dhahay naarta Ilaahay naarta isma rabo anaga. Khatar waa marka. Hooyo waa yarar ma ku gaaloobayaan, ma garanaya garaadkeed, ma jaahiliin garaadkeed ma ku gaaloobayaan, laakiin heerkaas inay gaaraan oo ay wax Ilaahay uga soo jeedaan ay sameeyaan ha samaynin. Sidaa darteed ilmaha naar ma u sheegno, janna uga sheekayna. Maalin baa idin dhahayay sida walaalahan tabliiqa kale khayr ka sheekeeya, ilaah caanaha ku siiyey, ilaah cir ka dhisay, ilaah jannada iskale, ilaah beerahana siiyey, ilaah nabadda noo keen, ilaah salaada maantoo dhan duu nicmooyinka Ilaahay dalda rububiyada ku celiyaa. Khayr ka sheek, jannaa gelaysaan, jannada saan wey, beera beera wey, dadka fiican baa iskale. Halkaas ku xatree. Ilmaha naar baa u sheegana ilaa ay garaadkoodu soo gaaraan. Maxaa naar la, maxaa janno la dhahaa? Ilmaha diinta waxa loo baraya waxay tahay inay berri isticmaalaan, maanta wax weyn ka garamayaan. Sidaa daraaddeed waalidka iyo mucallimka waajib bay iska ridayaan, ayagana waxaa la rabaa inay berri isticmaalaan. وقال إمام النووي، إمام النووي رحمه الله ودحي رحمه تعالى في كتاب مجموع كدحي، مجموع وكتاب وينه كمدة كتبada شافعية ومراجعده ah، مشيرا إلى أهمية soo ishaaraya say muhiim u tahay muraacaati almucallimi, mucallimku inuu ilaalisho, mucallim qur'aan baa loo jeedaa, lilfuruuq alfardiyati bayna tulaab, ardada inay kala tagnaashahooda iyo say kala duwan yihiin fi miqdaari darsi, darsiga qiyaastiisa iyo dariiqati sharxi si ugu sharaxayo. Oo markaad wuxu sheegaysidna isu si dadka waxuma sheegid, mid baa hal mar fahmaya, midna wuxuu rabaa shan jeer loogu celsho. Wataan dhahaya Imaam Shaafici raximahullah baa xertiisa qaar kamid wuxuu ugu celshay, mid baa fahmi waayey, uu fahmi waayey, dhowr jeer ugu celshay. Nin weynna waa intuu yaxyaxay meesha buu meel kaa iska fadhiiso, meel laabu gal. Imaam Shaafici waa ka daba kacday, susuu ku dhahay meesha ninku tago 40 jeer buu ugu soo celshay ilaa uu fahansiiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi haddaan heli karo cilmiga qaadan kugu cabsiin lahaa, haddaan heli karo cilmiga qaadan kugu cabsiin lahaa. Marka mucallimku hadda maanta jooga mararka qaarkood hadduu aayadda u sheego ardayga uu fahmi waayo, uu xanaaqaya, ardayna waa xanaaqaya, waa qaylinaya, ardayna waa qaylinaya, u shuqadanaya, ardayna waa oynaya, meesha waa noqota fawday noqota meesha. Waxaan xusuustaa macallin baa arday u yeereen law wow ru'uusan, arday laa wow wow buu dhahay, waryaa law wow, arday waa naxay, wuu ooyey. Marka adigu qof oynaya law aa buu leeyahay, wuu oynaya, macallinkina waa garaacaya, anu waa fadhiyay meesha, ardayna ka mid ah weli ma hilmaamo. Sidaa darteed haddii ardaygu xanaaqo ama uu ooyo waxa looma sheego. Adigu haddaa xanaaqday ama ooydo warka marka kaa dhuma, warka kaa dhumaa. Sidaa daraaddeed waa la ishilmaansiiyaa. Ardada kale wax usoo meeri, darsi kale iska akhriso, salaad soo duka haddaa rabtid, waktigan ballaaran Ilaahay ku siiyey isticmaal, xataa berri uga dhig darsigiisa. Qof xanaaqsan ama neerfo u kacsan ama qayl ama ooyin wax looma sheego, wuu sii dilaya, maba kare. Waan hilmaansiinayaa, xataa darsi sheekada waa bedelayaayo, waxaan qor baan leeyahay, halkaa fadhiiso, ii soo qor, ama soo hoosaan leeyahay u yaqaana ii soo akhri, si asna wixii u hilmaamo. Hadhow baa soo degan law wow ruusa u yeerinaya, hadhow u akrinaya. Laakiin meesha inaan fawdo ka dhigno, meesha inay noqoto bowling, meel dagaal lagu kala carray, dhibaato weeyaan. Marka wuxuu leeyahay isagoo arrintaas Imaam Shaafici ka hadlaya, Imaam Nawawi raximahullah, darsiga inta loo ekeynayo sida lagu sharaxayo, wayanbaqii an yubdila, inuu macallinku ku baxshaa, ku dadaalaa la rabaa, wuscahu fi tafhiimihim, sida isagu tabartiisa intay la eg tahay si ardayda wax u fahansiin lahaa, iyo wa taqriibi alfaa'idati, faa'idada in u soo dhoweeyo, ilaa adhaanihim, fahankooda iyo caqligooda. Oo ardadan wax u dhigno, qur-aanka dhigo, qur-aanka aqri, qur-aanka ba, qur-aanka suba, qur-aankan maxay ku gaarayaan, maxaa laga helaa ama sheegno. Waa inaan ardaa u sharaxno, waa inaan u sheegno waxaa lagu gaarayo, inaad shir noqon doonto, in lagaa dabasho adda wax tiraahdo, in lagaa dabashumi doono, inaad magac tala yeeli doonto, inaad lacag heli doonto, in magac lagaa bedeli doono. Haa, shiikha mataqaana, shiikha taa noqonaysa, shiikha badan adaa u dhahaa, shiikha taa noqonaysa, macalimiin baa noqonaysa, doktor baa noqon, qur-aanka lagu gaara waxaas. Ee in iskuullada ardayna u faanaan oo iskuulku saa u jiito, annaguna aan dhahno doqoyo ahay qur-aanka waliya oo wuxuu yaa noqon, qur-aanka looga sheekay wixii lagu gaaray, macnihiisa loo sheego, dii lagu caafimaado, qur-aanka caafimaad leeyahay, in dii la kuran yahay qofka qur-aanka yaqaana uusan faqri iyo balaayo arkaynin, jannada in lagu gaaro, jannada qur-aan lagu akhrin doono. Hadii maxaa naar ku keenaba, jannada ka sheekay, qur-aan jannada lagu akhrin doono, waxaas u sheeg. Xariisan calaa hidaayatihim, isagoo ku dadaalaya inay soo hanuunaan. Oo maxaa soo hanuuniya? Ulbaa taqatan kala ceshay. Nabi sal ly slam Nin saxaabi ah oo dhihi jiray Mucaad binu Jabal oo asaga intuu la dukado oo laabto cidihiisii dujinaya salaada ku dheereeyey. Markaas Mucaad waxay u tahay sunno, dadka dujinaya waajib bay ku tahay. Qur-aankuna malaa uu ka quraan badnaana. Markaas suurada dheerdheer iska qabsaday ilaa dadka intay ay dacweyn dheheen salaadu ninkaas waa nagu dheereeyaa. Oo nabiga sal slam afataanu anta yaa ma fidna wadaa tahay, waa fidna wadaa tahay baa fidna naga qiyaasay. Ulma qaadan, mana caayin, mana quraan salaadu ku dheereeyay. Marka xariisan calaa hidaayati waxay tahay ardadayna wax kastaale oo diintooda uga faa'iideynaya oo ay ku jeclaayeen aan sameeyo weyaan. Maalin darsi baan jeedinayay, macallimiin baan la hadlayay, macallimiinta waxaan kala hadlayay ilmaha inaanay wax siiyaan usha ka daayaan. Macallin baa meesha ka istaagay, wuxuu yidhi, kolley YouTube baan soo geli doonaa insha Allah, arday baa igu gembiyeen, saan u garaacay oo sii kala carareen. Maalinta wixii taladaan qatayoo nacnacbaan kii soo hormaroo siiya shantii soo shan nacnac siiba yoo cunaya loo yimi nacnac maalin waa soo hormareen, ha kuwii kale ma siin buu dhah. Berri wixii nacnac la kala gaari waayey, kulli kan bay soo galeen, hal bay soo galeen. Wixii sabti baan ku wadaa, hal xaba igama gembiyo. Nacnacaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad hore usii deyso darsi ka baxa hore u bixi doona. Waxaa ka mid ah inaad dee ku leeyahay cayaaro iyo laabu iyo bibito keentid. Waxaa ka mid ah inaad banooni waxyaala ilmuhu jecel. Ilmuhu waa qalbi jilicsan, waana masaakiin. Walaa yaqsuru bihi, ma ka gaabinayo, camaa yaxtamiluhu, arday wuxuu awoodo, bilaa mashaqatin, ma ka yarayn doono dersi uu leeyahay uu awoodo. Wayukhadabu kula waaxidin calaa xasbi darajatihi, mid walba wuxuu kula hadli doonaa heerka uu joogo caqliyan iyo aqoonba. Haddaan salaada kala hadlayo 5 jir, haddaan salaada u sharaxo inkaar bay ugu dhacaysaa, laakiin 7, 8 jir, 9 jir, 10 jir haddaan salaada u sharaxo, sujuud iyo rukuuc tusiyo, weyse tusiyo, wuu fahmaya. Laakiin haddaan dhaho 5 jir baan salaada u sharaxaya, adiga unbaa waalanaysid, inkaar kugu dhacaysa. Marka wuxuu leeyahay calaa darajadaas waa darajo caqliga iyo aqoonta inta way keensanaysaa. Wuxuu leeyahay shiikhu bixasb iyo bixasb fahmi, isu wuxuu fahmayo iyo himatihi, siduu wuxuu higsanayo. Oo mid baa wuxuu rabaa inuu iska cayaaro banooni, midna inuu cilmiga meel sare ka gaaruu rabaa. Kaas cilmiga meel sare ka gaar rabaa, shiikyada iyo wadiyaa laku leeyahay waxyaalo higsanayo iyo kitaabka ku habboon berri inuu bartay waxda uga sheekeynaya. Midkan banooniga mar labaad ay madax kaga taagan tahana, qur-aankana waa u dhigayaa, ducooyin iyo khayraad kalena waa barayaa, siduusa qur'aan u calane banoonigiisana waa loo saamaxaya inuu cayaaro si loo soo jiito. Mid walbaale waxa uu himaysan yahay uu rabo baa diinta loogu dhex baraya. Wayaktafi, wuu ku kaaftoomayaa, bilishaarati, inuu si sahlan ugu sheego ardayda qaarkood, liman yafham, kii fahmaya. Oo ardada inaad si ishaara waad hal mar u sheegtid baa kaaga filan. Kii aad ogtahay in fahman muxaqaqan inuu fahmayo khatar uu yahay, in aad taqaanid fahamkiisa, hal eray baad wax ugu ishaaraysaa, horuu ka fahmaya. Sidaa taade cagta wax ka day, sida ninka la yidhaho midna lugta fiday, midna cararay. Wayuwadixu, wuu u cadaynaya, alcibaarata, wuu kala dhigdhigayaa, ligayrihi, kii aan wax fahamkiisa saas u caddayn oo sidaa soo reebnay oo mutawasiidka ahaana, cibaarada iyo sheekada aan sheegay waa u sharax, wuu celinaya. Wayukariruha, wuu ku celinayaa, liman laa yaxfadha, qofka aan xifdinin, ilaa bitikraari, ku celis maahane. Ila aakhiri. Inta marka arday way kasii kala duwan yihiin, nuucyo kala leeyihiin. Midba waxaan kula socon doonaa fahamkiisa, tabartiisa, awooddiisa, aqoontiisa iyo himadahaan waxa uu jecel yahay. Maxaa jeceshahay? Haye, macallin baa jira ardada uga sheekeeya markay soo dhameeya qur-aan ka baxaanba, madaxya aduu kooxee taageertaa? Aduu Arsenal, anigana Manchester. Ani markaas wuxuu la kii qora dee dusa qur-aan ka bixineen, wuxuu leeyahay ma kula falanqeynayo, maxaan sheega keenayo. Marka macallinkuna waa fiirsadayona waa fiirsadaan, laakiin waa ogtahay kuwa dadka cayaaray, kuwa cayaarta fiirsaday, in wixii lagu soo celishay rabaan. Markaasaa John dhaliyo, markaasaa Mary kasoo laada, marka waxaa ka dhacay wixii buu rabay in lala sheeg sheego. Macalinka marka wuxuu dhahaa ardaygii fiicnaada oo khatara oo qur-aanka ka soo baxa waxaan kala sheekayn doonaa haddii aan la kuran yahay wixii maanta ka dhacay iyo shalay ka dhacay garoomada. Laakiin wuxuu leeyahay kii aan saas yeelinin maya, kaas mayga heli doono. Sidaa daraaddeed waa in marka mucallimiintu ay arday walbaale kula dhaqmaan xeeladiisa iyo xirfadiisa iyo waxa uu jilicsan yahay. Insha Allahu tacala darsiga ku waxaan bilaabi doonaa qodobka lixaad. Hada bilahi tawfiiq. Hadday su'aalaha soo daaya insha Allah taala, 10 daqiiqo dhiman, su'aalaha siinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhana.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Aadam weeye oo joogo Kenya. Su-aashaydu waxa weeye waa ka adiga caruurta adiga da'da waaweyn oo adiga lagu dhex ma lay maqlaa?
Si fiican ha ku soco ha. Carruurta waaweyn haye.
Caruurta waaweyn adiga oo adiga bar eh haddii la waayo da'diisa oo lagu dhex daro caruurta dhibka u imaanaad sheegaysa, marka see la yeelaa marka haddii la waayo isaga keligiis wey, caruurta kalena waa yaryar yihiin, marka seen u dhaqmi karnaa cunugaas oo kale? Isagana waa qof da'weyn weeye, caruur kalena ma jirto.
Waa Fahmay baa kala fika. Waa arrintaas waxaa loo yaqaanaa waa xaalad khaasa weyn, wax mar kasta dhac ma aha. Sidaa daraaddeed mucallinka waxaa laga rabaa in agta fariisiyo, yidhahdo ha intay imow ha asaa agta fariisanaya, haddana wuxuu u sharaxaya, asna u sharaxayaa, laakiin wuxuu siin doonaa cinaaya khaasa, si gaar ula macaamilaya oo si ardayarka ula hadlimayo. So waa nin weyn, wixiisu gaar u dhigayaa, waana u sharaxayaa, wuxuuna tusinaya inuu nin weyn yahay oo la tixgelin gaar la siinaya, meel geesaa fariisanaysa ha oo adiga kuu dhow, ardaa ma la dhex fariisinayo si uusan u dareeminin ceeb iyo daal kuna yaxyax. Marka waa agtaa fariisanaysaa, cinaaya khaasaa siinaysaa oo way dhici kartaa, wayna dhacdaa. In badanna waa samaynay in qof iyo laba boosta loo waayey, macallin arday yarahaya loo geeyey. Xataa hadday xataa dhowr yihiin, meel geesa fariiso adiga kuu khaas ahaa oo adiga kuu dhow, ilaa meesha adaa maamusho macallinkaa ma ogto. Marka kaliya waxaa laga rabaa inaad maskaxda geliso inay kala duwan yihiin, ayagana aad dareenso dad waaweyn yihiin, darsigeedaad u sharaxaysaa. Arday yarar iyo waa ka sahlan yihiin, waa ka waqti yar yihiin. Marka waxaan ku talinaa waxay tahay in meel gaar la siiyo. Haddii la waayo ay dhacdo taasoo kaleeto, ma la waqti ma laga dilayo, ma la ihmaalinayo, ma la tuurayo, ma la dhahay boos laguma hayo. Maxaa yeelay xataa ilmaha waaweynka oo ana waan dhahnaa teenage, teen waxaa la dhahaa 13, 14, 15, ilmaha 12 iyo 11 ka weyn xataa ma la gesho wax la waiting list. Hadda dib u dhigo, sanad damba ii keena, waqti baa ka dhacaya, salaad baa lagu leeyahay, diin baa uu sii fogaaya, uu sii weynaanaya. Marka ardaa yarar oo kale 5 jir, 6 jir waan dhihi karnaa waiting list waa la dhahi jiro, ardaa la gasho dhaho dib baan ka qaadan doonaa intaan.